Dagaal hadda ka socda deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa u dhexeeyay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhiisimo ku lahaa deegaanada kala ah Sabiib iyo Caanoole. Dagaalka ayaa aroortii hore saaka soo bilowday iyadoo weerarka ay soo qaadeen naflacaariyaasha Al-Shabaab, kuwaasoo isku daya inay weerar ku qaadaan fadhiisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda deegaana hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalku weli waa uu socdaa iyadoo rasaasta laga maqlayo deegaano u dhow Sabiib iyo Caanoole. Sabiib iyo Caanoole ayaa fadhiisimo waxaa ku lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo fadhiisimo ku lahaayeen deegaanada kale ah Sabiib iyo Caanoole. Dagaalka ayaan weli faahfaahin laga haynin khasaarihii u geystay dagaalkii saaka aroortii hore soo bilowday, walow rasaasta ay ka dhacayaan weli deegaanadii lagu dagaalamay oo kale ahaa Sabiib iyo Caanoole. Balse waxay wararku intaa ku darayaan in maleeshiyaadka jab weyn ka soo gaaray ay weerarka soo qaadeen aroortii hore ee saakay, soona weerareen deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.